Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin ba idin salaamaya. Idinala markale kusoo dhawaada cashar ku saabsan siday calooshu usoo dayso waxyaabaha soo daysa ee ka qayb qaata dheefshiidka. Marka gastric secretion ayay ku noqonaysaa afka qalaad. Gastric secretion waxa la yidhahan gelina marka. Qaybtaasan gelina. Marka gastric secretionku wuxuu u qaybsamaa, aynu geli doonaa saddex qaybood oo ah cephalic phase, gastric phase iyo intestinal phase. Saddexda qaybood u qaybsama baynu u kala qaybinaynaa, waynu qayb qayb u geli doonaa. Marka hadda waxa aynu gelaynaa qaybtan horeysa oo maxay ah? Cephalica. Marka taasi waa taas. Marka hore haddaan qaybtan ay u qaybsanto calooshu ama sawiradan aan idinka siiyo aragti guud, waxa weeyaan ama waxaa la kala yidhaha horta qaybtan caloosha waxaa la yidhahdaa maxay? Cardia. Waa qaybta halka iska soo galaan hunguriga iyo caloosha. Qaybtaa sare, caloosha xaggeeda sare, waxaa la yidhahdaa iyada fundus baa la yidhahdaa, fundus baa la yidhahdaa. Qaybta ugu weyn caloosha waa tani, waxaa la yidhahdaa iyada body. Qaybtan hoose aan midabkan mariyey liimiga ah waxaa la yidhaahdaa antrum. Qaybtan u dambeysa ee midabka buniga ale waxaa la yidhahdaa, waa qaybta dee halkay kasii baxaysaba cunadu, waxaa la yidhahdaa maxay? Pyloric canal baa la yidhahdaa ama pyloric oo canalkaas halkay kasii baxaysa weeyaan. Kan isagana waa garanaysaan dee, waa waxa weeyaan liverkii ama beerkii. Tani waa xameytidii. Galltuna waa laba L, waa ka gallbladder, waa xameetidii. Halkana waxa weeyaan waa duodenumkii ama labiyo tobanlaha wey. Marka kana dee waa isagii, ma garanaysaa, isaguna ahaa ganacii ama pancreas. Marka intaba waynu mari doonaa. Tana waa caloosha mar kale iyadana gudaheeda doonayna in idin tuso iyo sida ay u samaysan tahay, oo hadaad aragtay caloosha ama calool cuntayba caloosha marta xayawaanka, waxa ay leedahay meermeerooyin, waxyaaba marka saa u meermeereysan ama goobooyin oo kale ah. Markaa sanadeed ku tusaya. Tanina waxa weeye in bay soo jarnay. Marka waa gudihii, gaar ahaan waxa aan soo jarnay qaybtii hore aan kaga sheekeynayay sida uu u samaysan yihiin dhammaan GI tract. Sawirkii halkan ku sawiray, waxaan soo qaadanay qaybta u sareysa la oran jiray mucuska ayaan soo qaadanay. Mucosa oo qaybtii ahayd muruqyada longitudinalkii iyo submucosihii iyo serosadii, labada midnaba kama inaan soo qaadan. Halkan waxaan idinku tusayaa waxa weeyaan qaybta mucosada ah oo intan waxaa noqonaysa lamina propriadii bay noqonaysaa. Kani wuxuu noqonayaa muxuu hayay muruqii la oranayay maxay? Muscularis mucosa weeye. Qaybtan u sarreysa waa qaybtii maxay ahayd? Epitheliumki wey ama surface epithelium noqonaysa. Gudadkan maaragta, gudadkan maxaa la yidhahdaa? Hayaga waa halka ay laga gelayo qanjidhada. Kana waxaa la yidhahdaa, qaybtan waxaa la yidhahdaa maxay?
Gastric glandki wey. Waxaan dhan waxa weeyaan cellska soo dayn doona hormoonada ka sheekeynayno o dhan oo halkan kusii weynaysiiyey, waa inuu siina qaada dhigi doono. Marka godkaasna, godadkaas halkan aan tan kasoo qaadanay, iyaga maxaa la idhahdaa? Waxaa la idhahdaa gastric pit. Gastric pit baa la idhahdaa ama godadkii caloosha. Taasi waa taas. Haddaba waynagan sii weynaysiinay haddana, oo qaybta waxaan usii weynaysiin waxa weeyaan si aan halkan cellskii, parietal cellskii, G cellskii, muxuu ahaye, chief cellskii, wuxoo dhan si aan halkan ooga soo qaadano. Muhiim maaha maaragtay iyagii siday u kala horeeyaan iyo inay u kala sarreeyaan, halkan muhiim inooguma aha, laakiin waxa weeye adigu waa saasoo kale ah weeyaan ayay weysay. Marka aynu haddaba qaybtan u galno. Marka cephalic phaseka haddaba sidee ku dhacaysa cephalic phaseka? Waxaa jira wax cariya oo sababaya inay bilowmo iyo wax joojin kara. Okay, maxaa markaa carinaya? Waxaa carinaya qofka oo cunno arka. Marka si ay u bilaabanto caloosha hawshaas oo howl gasho, markuu cunada arka, markaa maxaa dhacaya? Waxaa la idhaha qaybtan la idhaha maaragtay maskaxda ee u sarreysa, hadday tahay oo kow waa araggii, hadday tahay inuu dhadhamiyo, hadday tahay inuu cunto dee maaragtay carafkeedu wanaagsan yahay ay soo gaadho, waxaasoo dhan cerebral cortex qaybtan la idhahdo aan midabka mariyey ayaa qaabilsan. Waxa ay usoo diraysaa fariinta maaragtay, iyaduna ay howlgelinaysaa hypothalamuska, iyaguna qaabilsan qayb kamida. Kabacdi ama dhadhanka ha ahaatee ama inaad kaba fikirto xataa cunno, saataad ka fikirto markiiba waxaad arkaysaa adigoo doonaya inaad cunto. Halkan waxaa ku yaala marka tusaale fariinta waa tan, waxaa la soo gaadhsiinayaa waxaa la yidhaahdo DMN oo ah dorsal motor nuclei ama vagus nuclei. Data vagus nerve halkan ku yaala muxuu dirayaa? Fariin baa loo diraya marka caloosha. Waa waxaa la medulla oblongata. Oblongata. Deetana medullaha oblongata ayaa muxuu soo diraya fariin caloosha. Dabeetana fariintaas caloosha qaybaheedii kala duwan aan kasoo sheekeynayna la gaadhsiinaya. Fariintan maxay raacaysaa? Oo vagus nerveka, vagus nerveka ama neerfka tobnaadka loo yaqaano, waana waxa weeyaan waa parasympathetic ayaa la isticmaalaya. Marka haddaba halka xaajadu marka ay marayso, fariintii soo gaadhay, fariintani maxaa sidaa marka maxaa sii hawsha u bilowmaysa? Halkan aan noogu yar sharaxo. Markay caloosha tan tahay, kasoo qaad caloosha. San markay tahay ee uu nerfskii maarata soo gaadho fariintii dareenkasi, waxaa laga soo daynaya wax la yidhaahdo, tusaale saan usoo gaadhay soo maha, halkan oo kale ayaa la soo daynaya waxa la yidhahdo acetylcholine. Acetylcholinetaasi waa maxay? Waa neurotransmitter iyadu. Deetana waxa ay hawlgelinaysaa unugyada caloosha ee la yidhaahdo, tusaale kan oo kale kasoo qaadba inuu kan yahay parietal cell. Parietal cellka ayay hawlgelinaysaa. Maxay u hawlgelinaysaa? In lasoo saaro maxay? Waxaa la yidhaahdo acid caloosha ayay hawlgelinaysaa inay soo saaraan. Say usoo saarayaan iyo hawlaha kale gastriga Ayaynu gelaynaa gastric phaseka inay soo saaraan ayay ku carinaysaa. Ko sidoo kale tani si aan toos ahayn, waayo tani si toosabay parietal cellska maarata aan idhaahno san ayay u hawlgelinaysaa. Waxay parietal cellku hadduu san yahay, waxa uu leeyahay receptor acetylcholinta qabsanayso. Taasi waa si toos ayay u carinaysaa, laakiin si aan toos ahayn ayaa waxa ay u carinaysaa waxa halkan la yidhaahdo maaragtay G cellka, oo halkaas ay soo gaadhayso qaybtaydan ayaa waxay soo daynaysaa waxa la yidhaahdo maxay? GRP, oo ah gastrin releasing peptide ayaa la soo daynaya. Taasi maxay sababaysaa? Haddii aan idhaahno kan waxa weeyaan maxay? G cellki gastric maaragtay gastrin releasing peptide waa peptidekii soo ahaa amrigii in la soo daaya gastrinta ayaa wuxuu soo gaadhaya unuga. Unugana wuxuu sii deynayaa marka oo ah G cellki. G cellkuna wuxuu soo deynayaa waxaa la yidhahdaa gastrin. Gastrin buu soo deynaya. Gastrin maxaad qabanaysaa? Sideed u howlgelaysaa? G phaseka maxaa phaseka kaleba haddaba iyaduna maxay samaynaysaa? Tani dhammaan unugyada kaloo dhan aynu ka sheekeyn doono, xataa parietal cellska ay carinaysaa inay soo deyso acid caloosha. Sidoo kale unugyada kaleba iyaduna ka howlgelaysaa, sida kan loo yaqaano chief cellska, si ay usoo deyso peptideka pepsinogen bottom peptideka si isu bedelayso. Waxaasoo dhan takale kaga sheekeynaa oo ah waa gastric phaseka. Marka tan waxaa joojin karaa halkaas waxa weeyaan waa G phaseka. Haddaba maxaa iyada hakin kara? Haddaba waxaa hakin kara qofka oo dee depression ama stress hayso, tusaale omateedka qofka ka xidhmay, si kastuu cunto warka dee ma la hawlgelinayo moogti. Marka halkan tan ayaa maaragtay parasympathetic ayaa la joojinaya oo waxaa hawlgelaya sympathetic. Marka sympathetic marba isna waa ku xidhan yahay. Waxaa ku xidhnaaday isagu goormuu hawlgalaa? Wuxuu hawlgalaa mar kasta oo qofku ama uu kacsaybu. Tusaale haddaba dee tusaale inuu qofku fight and flight wax la idhahdo sympathetic uu qofku ku jiro. Tusaale hadduu bahal baad aragtay, waad carartay, xilligaasoo kale wuu xidhan yahay calooshu, wax shaqaynaya male. Calooshu keliya maaha, dhammaan GI tract dhammaantood waa la istaajinayaa, way hawl baa lagu jiraa. Meelo kale waa in energyga la geeyo wey, muruqyada xaggaas waa loo geenayaa, hormoonada kale la soo saaraya. Waa inaan ka sheekeyn xagga cadhada lafteeda markaan ka sheekeynin siyaabaha ay u saameyso qofka. Marka waa taas wixii taasaa waxaa saa joojinaya, hadday tahay depressionkii, stresskii ama isku buuqa, waxyaaba noocaas oo kale hadduu hayso, ama deed la-aantii, waxaas oo dhan ayaa iyaduna keeni karta in la joojiyo. Marka la soco qaybta kale markaan kasii wadayna ee ah gastric phaseka.